Haweeney lagu magacaabo Degan Miiraash, islamar ahaantaasina kasoo jeeda magaalada Boorama ee caasimada gobolkani Awdal, hase ahaatee marwe ku ah magaalada tani Hargeysa, ayaa muddo 30 maalmood ah, sida ay eheladeedu sheegeen, waxa ay xabsiga ugu xidhan tahay in ay ku labisatay amase ay gashatay dhar ka samaysan midab u eg calanka buluugga ah ee koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Ehlada gabadhaasi oo ku sugan magaalada Boorama ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in gabadhaasi hooyada ah uu xorriyadeeda u soo celiyo. Iyagoo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Anigoo ree Awdal ka tirsan, gaar ahaan ah gabadha xidhan walaasheed Degan Cumar Daahir oo ku magacdheen Degan Miiraash. Degan waxay ku xidhan tahay xabsi ku mutaysatay muddo bila ee mare ay xidhatay oo sawira ee ay ku gashay brofiilkeeda soo dhigatay, maradaasay calankii Soomaaliya ay ku gashay sawir ayay maanta muddo bila xabsiga dhexe ee Hargeysa ay ku xidhan tahay, taasoo maanta macnaheeda looga dhigay ee inay tahay sawirka ay ku mutaysatay Degan ay ku xidhatay jidhkeeda inuu yahay qarandumis, ay macnaheedii ugu qaadeen inay tahay qarandumis. Maanta muddo bilay xabsiga dhexe ee Hargeysa ku xidhan tahay. Maalin iyo laba iyo saddexba maaha, maxkamadda waa la keenaa, wax go'aanana lagama soo saaray, waa laga celiyaa. Ma fahantay? Kolley dadkii waxaan kurdaba socdayna way noogu daaliyeen oo maanta maxkamadda waa lagu noqnoqdaa. Iyadii maanta xabsiga tacadiya waxay ku qabtaa jirdil ay weliba askartu ay ku guhaadinayso, ku jirdilayso, ku colaadinayso. Waxaan dowladda Somaliland ka codsanayaa inay gabadha maxay toole xorriyadeeda saa ugu dhaqsaha badan leh ay xorriyadeeda ugu sii daayaan.
Maxay midda kale, dowladda Somaliland maryahan ay ku mashquulayso iyo waxani horta siyaasaddeena way 30 jirsatay. Ha ka maxay hayday korto maryahay ku mashquulayso. Mara maxay dishaa? Maxay dumisaa? Qaran bay dumisaa maro. Maro waa la wada xidhan yahay. Dee waa choice-kayga ahayd marada haddii gurigeyga ku qurxisatay. Midda kale maxay haydayeen, waa marwo, waa marwadii beesha dhexe u haysay maxay awlaadoodii, awlaadiinni bay haysaa. Waa hooyo maxay hayday nuujisaa, ilmo yar bay haysataa, ciyaal yar bay haysataa, ilmaha yaray haysatay umusha ku tahay muu 7 bilood jirsanin. Waa hooyo lagu jirdilaya maalin kasta xabsiga Hargeysa. Waxaan si sharaf leh mudan madaxweyne kaaga codsanaynaa inaad xorriyaddeeda si degdega Degan Miiraash ugu soo celiso.
Inaad ilaaliso ayaa loo baahan yahay nugusha, yacnihii hooyadaa dhibaataysan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, soo daa. Aniga oo ku hadlaaya afkii maxay haydaanay gobolka Awdal, waxaan ku leenahay madaxweyne oon kaa codsanaynaa si maxay haydaanay ay ku jirto cadaaladi ku sugan tahay ayaan kaaga codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan le noogu soo sii dayso mudane madaxweyne. Weligayo maxay haydaanay annaku dhibaatada waxaanu nahay gobolkii maxay haydaanay inii soo aas-aasay wanaag oo dhan wuxuu ahaa ee had maxay haydaanay wuxuu galo iyo wuxuu gudo aad garanaysaan. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan leh oon kaaga codsanaynaa inaad hooyada afarta carruura haysata aad noogu soo sii dayso.
Walaalayaal, maanta halkan waxaan u joognaa walaasheen Degan Cumar Daahir oo ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, si cadaalad darra ana ugu xidhan dowladda Somaliland. Madaxweynaha Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa walaashii Degan Cumar Daahir in xorriyaddeeda loo soo celiyo, waayo waa hooyo awlaad haysata, awlaad afar ciyaal oo u yari 6 bilood yahay. Walaashay xaqdarraa lagu haystaa, sababta loo haystaana waa mare ay xidhatay gurigeyga dhexdeeda. Gurigeyga dhexdeedana waxba kuma yeeli karto qof.
Waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanayaa Degan Cumar Daahir inuu sida ugu dhaqsaha badan noogu soo daayo Degan. Anuu habeerirteed baan ahay, intaa intaana labadeedii waaladood ku dul dhinteen. Waa hooyo, hooyo yaa wax weydiiya? Hooyo wax lama weydiiya, iyadii baaba dhibanba, awlaadeedii iyadiiba maanta way kala kareedan yihiin, waalidadeedu way ku dul dhinteen, maxkamadaa la keenay, wax alla wax loo qabanayaana ma jirto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa annagoo gobolka ree Awdalo Boorama maanta ka soo hadlayna inaad intaa noo fuliso.
Ubadka ka xidhan muddo bula waxay ku xidhan tahay maxaadane xabsiga dhexe. Waxaan ka codsanaynaa marwada in loo soo daayo xorriyadeedii, in loo sii daayo oo ubadka ay ka dayacan tahay ee weliba ubadkiinii ay ka dayacan tahay, ay ka dayacan yihiin, in sida ugu dhaqso badan loo soo daayo ay waalidiinteedii ay ku duldactadeen ee maxkamadda maalin kasta waa la keenayaa laleeyahay, haddana aan la socon maxaadane maxaabiista maalin kasta la keenayo, muddo kasta oo la qabto waa la keenaya la dhahana ay waalidkii halkaa ku cadilan yihiin. Dhibaatada iyada gaadhay dhibaatada waalidka gaadhsiisan baa ka daran.
Waxaan lagu xidhin baa inanta Degan lagu xidhay. Mara waxba ma qabato, mara waxba ma tarto, mara dawlad ma jebiso. Ujeeddo kaluu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, inanta Degan ujeedduu ka leeyahay. Haddii la yidhaaho maro wax lagu xidhan maaha, dadweynahabaa wuu ka warrami oo waa la weydiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nooga kaa roonaado Muuse Biixi, inuu Ilaahay nooga kaa roonaadaan Ilaahay ka rajaynaya. Dadweynaha halkaa maanta joogaa erguu kuu yahay, ergo ergaan kuu nahay maanta.
Inantaa Degan darteed baan ergownahay. Ergadaa ha nagu qadine, inantaa ubadkeedii iyadu kala hallaabeen, ay kala daranyoobeen, inaad noo soo dayso ood xorriyaddeedii siiso ood ubadkeeda u soo dayso iyaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inataa Degan Miiraash Cumar waxay ku xidhan tahay waan fahmi weynay. Awlaadeed iyo ubadkeegiiba way darayeysan yihiin. Teeda labada awlaadu aday kaa darayeysantahay, annaga nagama darayeysna. Inateeda ma way dhimanaba way noolaani. Bal ubadkaaga unu tudho, ubadkaaga unu soo daa. Hablamaana la dhalan, hablamaana ku dhalin, hooya mayna ku dhalin. Kuwa dhalay waa waalidkoogii. Waxaa cadilan ee jeelka habeenka usoo ku noqnoqonaya, ee ooyaya, ee hurdo seexala, ee bugtaale, ee baahi jirto, ee adiga kuu xaniban. Degan bay u xaniban yihiin, waana waalidkeegii. Waxa weeyaan waxaan kaa codsanaynaa taa Degan waxay ku xidhan tahay ma fahmayno. Marana la iskuma xidho, marada waxay tahay ma jirto, waxa leeca ka dhigan tahayna ma jirto. Cal aqal walba way taallaa, mara qadibi Somaliland la baadho aqalayna oolin ma jirto. Waxa weeyaan waxa iyada gaar ahaan aad ugu xidhay, aad u godobsatay, aad ku haysato, sidaad u dee aad u haysato isku soo cadayso. Haddaad damacdana iska damac, haddii kalena iska soo daa awlaadaadii oba daraysan iyadoo iskaba say doontaba ha noqotee.
Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, Boorama.